Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibka cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa umahadsantay. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Ciyaaraha caawa waxaa ku bilaabeynaa, saaxiib yaal, Guillermo Ochoa waa goolhayaha xulka qaranka Mexico. Waxaa loo wacay, saaxiib yaal, sanadkiisii lixaad uu ka qeybgelayo tartanka World Cupka. Keliya isaga, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ayaa taariikhda noqonaya, saaxiibyaal, ciyaartooydii safatay ama qeyb ka noqotay lix World Cup. Ahay, lix World Cup ay qeyb ka noqonayaan. Horey uma jirin taariikhda ciyaartooyda ugu badneed shan World Cup bisay ciyaareen. Sidaa daraaddeed sanadkan Messi iyo Ronaldo ayaa markii lixaad ciyaaraya. Labadoodii keliya ma aha. Marka nin 2006dii joogay ilaa haddana joogo, waa taqaanaa goolahayahan faraha badan, dhibka badnaa, 40 jir waa hadda, saaxiibyaal. Xulka qaranka Mexico kulan saaxiibtinimo xitaa xal ciyaareen, haafki isaga u ciyaaray, clean sheet oo baxa ninka odaga soo gooshi isagaa xulka qaranka ugu soo bilaaban doono. Waa 40 sano jir, saaxiibyaal, Guillermo Ochoa lagu magacaabo. Weliba ninkaan lix farow leeyahaa la dhahaa. Marka Mexico wuu matali doonaa mar kale. Ninkaan lucky man waaye, sababtoo goolhayihii xulka qaranka waayahan dhan ay soo diyaarinayeen, ay kusoo talagalayeen, dhaawac dheer oo galay, taasoo keentay in 40 jirkan laga maarmi waayo experiencegiisa, dibna loogu waco xulka qaranka. Marka Ochoa waa ninka saddexaad. Saddexdan cayaaryahan oo World Cupka ka ciyaari doona, saaxiibyaal, ayaa dhammaantood noqon doono raggii ugu badnaa ee World Cup taariikhda kasoo muuqda. Ronaldo waaba 40 jir, maxaa uga dhimanba Ronaldo? Madaxuu sii geliyaba ha waaba jira. Sidoo kale Messi isagana qarkuu kusoo hayaa. Ochoa 40 jir kala waaye. Marka saaxiib, ciyaartooydan waa ciyaartooyda taariikhda ka dhigaysa tartanka World Cupka. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa beeniyey warar soo baxayay shalay ilaa xalay, saaxiibayaal, kuwaasoo ahaa in daafaca Manchester United Harry Maguire loo bandhigay ku biirista kooxda kubadda cagta Internazionale ee ka dhisan horyaalka Serie ee Talyaaniga, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka, maadaama sanadkan ay ku guuleysteen. Haddaba Fabrizio waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Maguire loo bandhigay Inter Milan inuu ku biiro, balse uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhowaan ayay ahayd markii uu Man United ka qaaday qandaraas dheeraada oo hal sano ahaa, saaxiibyaal, kaasoo waqtigiisa kusii dheereeyay Old Trafford uu kusii joogi karo seasonka soo socda. Marka Maguire uma socdo Inter Milan leeyahay xagaagan, saaxiibyaal, wuxuuna qeyb ka yahay ciyaartooyda daafaca Manchester United ee kusoo shartagi doonto xil ciyaareedka marka uu dhamaado. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa la qorayo waxaa qeyb ka ah, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Cucurella oo daafaca bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa banaanka is soo dhigay. Waxa uuna doonayaa inuu ka faa'iideysto fursadaha banaanka yaala. Atletico de Madrid ayaa, saaxiibyaal, kooxda ugu cadcad xidigan, waxa ayna u muujiyeen xiise dhab ah, inkastoo Barcelona ay qayb ka tahay kooxaha baadigoobaya xitaa xidigan. Haddaba waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Cucurella isagu waxa uu doonayaa inuu ka taga Chelsea, balse marka hore waxaa laleeyahay waxa uu qiimeyn doonaa xaaladda Xabi Alonso markii laga soo laabto xulalka qaramada, qaabka uu wax u wado. Haddii qaabka uu wax u wado uu noqon waaye qaab uu ku qanco isaga, dabadeed wuxuu dalban doonaa in la fasaxo. Cucurella ayaa kamid a, saaxiib yaal, ciyaartooyda waaweyn ee Chelsea u ciyaarta, kuwaasoo shaki ku jira mustaqbalkooda xagaaga soo socdo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo John Terry ayaa u muujiyey garab istaag xidiga Arsenal daafaca u ciyaara ee Gabriel, kaasoo khasaariyey rigooradii ugu dambeeyday Arsenal ay koobka ku waayeen tartanka UEFA Champions League. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, i aaminow dhahay, waan dareemi karaa haatan waxa uu dareemayo xidiga lagu magacaabo Gabriel, sababtoo ah xaaladan oo kale hore ay usoo qabsatay kabtankii Chelsea John Terry, maadaama rigooro muhiim ahayd uu ka khasaariyey kooxdiisa kadib markii uu sibxaday oo uu banaanka marsiiyey, taasoo keentay in ugu dambeyn United gool ka dhashato, Van der Sarna uu kasii qabtay rigoorada ninka lagu magacaabo Nicolas Anelka. Ugu dambeynna ee Manchester United 2008dii ku guuleysatay tartanka UEFA Champions League. Haddaba xaaladda uu dareemayo waan dareemaya, uu leeyahay, laakiin waxaan leeyahay, uu dhahniyahu, is adkay, you will be back, waa soo laaban doontaa, nin adag iska dhigaan leeyahay, uu leeyahay, saaxiib yaal. Sababtaa John Terry markii 2008dii uu ku guuldaraystay ku guuleysiga Champions League, weliba lugtiisa sabab uu ahaa, waxaa dhacday in 2012kii, saaxiib yaal, uu qeyb ka ahaa ciyaartooydii ku guuleystay tartankan, kana qaaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich ciyaar ka dhacday garoonka Allianz Arena. I think kulankaas xitaa isaga red card ku maqnaa, finalka ma uusan ciyaarin, laakiin looma istaajinin. Weliba penalty ay ku qaadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea Champions League-goodii ugu horreeyay, saaxiibyaal, kadib markii gool lagaga hormaray oo Didier Drogba bareejeeyey xilli dambe.
Taasoo keentay in goolkulaad laisla tago extra time ka bacdi. Goolkulaadkiina Drogba uu ahaa ciyaaryahanka ugu dambeeyay ee shabaqa u gaarsiiya, kadib markii Schweinsteiger ay ciyaartooy kamid yihiin ay khasaariyeen rigoorooyinkii ay tuurayeen. Haddaba marka wuxuu leeyahay, waa dareemaya uu leeyahay ninkaa dhibka haysta, madaxa kor u qaad, mar kalaa soo laaban kartaa, waadna samayn kartiin ayuu leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, William Saliba ayaa halis ugu jira inuu seego tartanka World Cupka xulkiisa qaranka Faransiiska. Xidigan waxaa la sheegay asbuucii lasoo dhaafay wuxuu la dhibtoonayay dhaawac dhabarka ah, laakiin Arteta uma joojina la leeyahay. Isaga laftirkiisa ciyaaryahanku wuxuu doonayay inuu big stagekan kasoo muuqdo si ay kooxda ugu guuleysato horyaalka, aan dhahay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Balse ugu dambeyn, saaxiibayaal, xidig waa uu dhamaystay ciyaartii 90 daqiiqo, 120 daqiiqo. Laakiin haddeerta waxaa leeyahay, saaxiib, markii baaritaano lagu sameeyey waxaa soo baxday in ninkaani uu dhaawac dhabarka ku ciyaarayay maalmihii u dambeeyay. Cirbada lasturaa ma dareemaysid 120kaas daqiiqo, laakiin ciyaarta markay kasoo baxday oo dhiiggaagu qaboobo ayaad bilaabaysaa inaad socon weysid. Dhabarna wax ka xanuun badan ma laha. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, scan ayaa la saari doonaa xidiga lagu ogaanaya xaaladiisa dhaawaca, ayadoona tijaabo lagu soo saari doono inta ay qaadanayso markaa la ogaan doono daweyntiisa. Dhabar hadda waxaa la jiifa ninkii ahaa De Ligt oo la sahalsanayo, ugu dambeynna noqday in qalliin uu galo. Marka dhabarka wax ka xun ma laha Saliba. Marka dhaawac dhabarkaas soo garaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaana suuragal ah haddii xaaladiisu ay darnaato ay noqoto inuu u baahan yahay nasiino dheer in xulka qaranka Faransiiska laga reebi doono ciyaartooyda World Cup u matali doonto. Taasaana Arsenal u roon, sababtoo ah haddii dhaawaca lagu sii wado ninkan oo dhaawaca sii darsado, maybe seasonka soo socdo bilowgiisa ayay Arsenal weyn kartaa. Laakiin hadda inta labada bilood oo laisku diyaarinayo horyaalka xiga, ninkan waa soo kaban karaa. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa xiiseynaysa inay midkood soo qaadato xidigaha Kribo, kaasoo u ciyaara Bournemouth, wacdaradan ka dhiga xil ciyaareedkan, iyo weliba xidiga kale ee Yan Diomande. Yan Diomande waxaa ku haysato kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiibayaal, oo aada u xiiseynaysa una aragta bedelka saxda ah ee Maxamed Saalax. Balse waxaa leeyahay haddii Paris Saint Germain ay ku fashilmato qaadashada xidigan oo Liverpool dhankiisa uu maro, dooqii labaad ay qaadan lahayd waxay ka dhiganayaan Kribo, kaasoo garbaha ka weerartagi kara, saaxiibayaal, sidoo kalena nambarka 10aad ka ciyaari kara, sanadkaana goolal badan dhaliyay. Marka ninkan ayaa suuragalaa leeyahay, saaxiib, ninka Paris inuu maro haddii ay waayaan targetkooda koobaad oo ah Yan Diomande. Dhan kaleta, saaxiibayaal, isla Paris Saint Germain ayaa rabtaa laleeyahay inay ka faa'iideysato xaaladda kacsanaan ee ka dhex jirta Barcelona iyo weliba Atletico de Madrid, iyadoo rabta inay ka dul qaado xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo u muuqato in Atletico aysan ku qanacsanayn in xidigan dhanka Barcelona uu maro oo horyaalka ay ku xifaaltamaan. Haddaba PSG ayaa rabtaa leeyahay, saaxiibayaal, inay Atletico Madrid kala xaajooto xidigan, waxaana suuragal leeyahay 150 milyan oo ay ku qanci karto kooxda Atletico de Madrid inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Haddaba ciyaaryahanka release clausekiisa, sida Atletico ay sheegtay, waa 500 oo milyan, laakiin waxaa jiro 500 macquul maahan. Mar haddii xidiga rabo inuu baxo, adigana aa iibinaysid, qiimo macquulo wax lagu iibsan karo waa in laisku imaadaa. Hadday kooxdu rabto waa inay ku iibiso. Marka qiimahaas macquulka marka waxaa lasiiya ninka 100 milyan waa ka badan yahay. Sidaa daraaddeed PSG lacagay haayaan, laba Champions League degdeg ku guuleysteen, championka saddexaad ayay rabaan seasonka soo socda inay sameeyaan. Sidaa daraaddeed u baahan yihiin striker saxa. Dembele markuu dhaacamo kale striker saxa lama haayo, cayaaryahan kubaddana ka qayb qaadan karo, dhalintiisana ay fiican tahay. Marka Julian Alvarez haddii Atletico Madrid qaato, cid usii noolaanaysa ma laha. Marka Atletico durbaba waxay bilaabayaan leeyahay suuqgalkooda, saaxiibyaal, maadaama ay haatan ku guuleysteen tartanka UEFA Champions League. Qodobka kale ee dhanka Paris ka imaanaya wuxuu yahay, saaxiibyaal, macalimuhu Luis Enrique meel uma socdo. Waxa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibyaal. Wuxuu qalinka ku duugi doonaa weliba qandaraas cusub oo dheer uu Paris kula sii joogi doono. Durbo waxay bilaabayaan hardanka koobkii saddexaad ee tartanka UEFA Champions League ayay ku riyoonayaan Nasser Khalifa iyo weliba kooxdiisa. Waxaana leeyahay macalinka ciyaartoyda uu rabo ayaa suuqa looga soo gadi doonaa Paris. Marka iyadoo hadda ciyaartooy haysata, haddana dib u dhis kale lagu sii sameynayaa, ciyaartooy kale oo squadka lagu sii ballaariyo tayo leh ayaa la keenaya leeyahay, saaxiib. Marka Alvarez kamid a garab ay rabaa inay keenaan, dhanka weerarku sii xoojinaya sida muuqata, saaxiibayaal, macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka PSG macalinkooda way sii haysan doonaan, isaga ayaa joogi doona, saaxiibayaal. No more Premier League. Ninkaa halkaasa u kala kacsan, halkaasoo rabaa inuu maalmahan ka qadeeyo. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Rodri, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa maanta la wareediyey suurtagalnimada uu biiri karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waa arkuu leeyahay in Real Madrid la ila xiriirinayo, waa wax iska caadiya, waxaas wax iska normal waayuu leeyahay, balse hadda waxaa ku mashquulsan uu leeyahay oo ka fikerayaa World Cupka.
Xulka qaranka Isbaanishka sidaan u caawin lahaa. After World Cup ayaa arkaynaa wixii dhici doono. Meesha kama uusa saaray marka, saaxiibayaal, inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Real Madrid kana tegi kara Manchester City durba, laakiin hadda waxa uu dalbaday in World Cup intuu ku mashquulsan yahay aan suuqa aymihiisa lagu soo furin. Laakiin waan arkuu leeyahay wararka ama linkiga ila xiriirinayo Real Madrid, waana wax iska normal oo dhaa iska caadi, ciyaartooyda waa lala xiriiri karaa koox weyn sida Real Madrid oo kale ah. Balse wuxuu leeyahay mustaqbalkayga after World Cup ayuu kala cadaan doonaa. Marka Rodri rajo weynaa jirta, saaxiibyaal, oo ugu soo laaban karo horyaalka dalka Spain, saaxiibyaal, maadaama Manchester City uu wax walba kula soo guuleystay, xitaa xidigii sanadka adduunyada uu markuu guuleystay Ballon d'Or uu qaatay, saaxiibyaal. Marka ninkaa la kimaan waaye, abaalmarintaas xitaa waa uu haystaa. Soo hadda wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa inuu kusoo guryo noqdo gurigiisii hooyo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa ayna sheegay, saaxiibayaal, in Arsenal ay durbo bilaabayso qorshaha suuqeeda cusub, maadaama sanadkan Premier League ay ku guuleysteen, sidoo kale Champions League ay ku guuldareysteen. Saddex saxiix ugu yaraan Arsenal way sameyn doontaa leeyahay, saaxiibayaal, xagaaga. Positionada marka muhiimka ah ee Arsenal ay suuqa u gelayso waxay yihiin leeyahay: kow, cayaaryahan garabka bidix ee weerarka ciyaara, waa garabka ugu baahi badan yihiin, way gelayaan leeyahay suuqa, targetkooda ku jiraa ciyaartooy garabkaas ka ciyaara inay soo qaataan. Sidoo kale waxaa leeyahay qadka dhexe isagana waa la keeni doonaa, sababtaa nin dambeed bidix ka ciyaaro kulamadii stageka ugu muhiimsanaa waqti xaadirkan qadka dhexe ka ciyaaray, taasoo kutusinaysa inay ku fashilmeen ciyaartooydii lasoo iibsada sanadkii haatan, sida Zubimendi iyo Norgaard, oo sanadka hadda ay lacag kasoo bixiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidaa daraadeed mar kale qadka dhexe u laabanaysaa inay cayaaryahan kusoo kordhiso. Sidoo kale daafaca midig ayna waxay ahayd caqabad sanadkan haysatay kooxda Arsenal, maadaama Timber uu dhaawacla noqday, Ben Whitena uuba ka daran yahaba, isaga dhaawacla kasii dhaawacla uu sii yahay. Sidaa daraadeed Mosquera oo daafac dhexe ah ayaa garabkaasi lagu qasbayay, isagana waa xamili waayey positionkaas. Arsenal positionkaas asna calaama su-aalay saarteen. Striker waa suuragalaa leeyahay, laakiin waxay ku xiran tahay outgoings, macnaha wixii baxay ku xiran tahay ciyaartooyda baxaan. Marka haddii ay maxaan micnaha ninkii Gabriel Jesus ahaa iyo Kai Havertz inuu baxa ilama ahanayn, ciyaartooy noocaas oo kale hadday baxaan, marka waa suuragal in weerarka lagu soo daro. Laakiin haddeerta Arsenal saddex saxiix way samayn doontaa: garabka bidix ee weerarka, qadka dhexe ciyaaryahan ka ciyaara iyo weliba daafaca midig. Targetkooda halkaas waa leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Florentino Perez ayaa beeniyey in Vinicius Junior uu dalbaday mushaaraad fara badan si uu qandaraas cusub ugu saxiixa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa warbixinadii la tabinayay waayihii dambe, saaxiib yaal, caqabada ugu weyn ee heysata in heshiiskan hirgeli waaye ee tahay in Vini Jr uu dalbanayo lacago fara badan oo mushaara kordhin loogu sameynayo. Balse, saaxiib yaal, madaxweynaha Real Madrid ayaa iska beeniyey arrintaas, waxa uuna sheegay in Vini uusan lacago badan dalbanin, dhowaana uu heshiis cusub saxiixi doono. Marka Florentino Perez wuxuu aada ugu qanacsan yahay, saaxiibayaal, uuna aaminsan yahay in xidiga lagu magacaabo Vini Junior uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa ku dhow ku guuleysiga hardankii loogu jiray xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva. Xidigan waxaa isku haysteen, saaxiibayaal, Barcelona iyo weliba Atletico Madrid, waxaana la xasuustaa in labadoodaba ay u bandhigeen dalabyo macquul ah, balse dalabyada xidigan u imaanaya ayuu ka fiirsanayay waayahan. Dalabyada waxaa kamid ah, sida Fabrizio uu sheegay, saaxiibayaal, labada kooxood waxyaabaha oo iska fiirinaya Bernardo sanadaha ninkaa la siinaayo. Ha koox waxaa laga yaaba inay 2 san usoo bandhigto, kuwana ay 3, 4 san usoo bandhigaan. Sidoo kale mushaaraadka uu qaadanayo waa factor kaloo ayna la fiirinayo. Projectiga kooxda ma yahay mid xoogaa yaro guul u dhow? Ninkaana mogtahay waa soo guuleystay, laakiin koob waa iska sii rabaa inuu sii qaado. Waxyaabahaas dhan uu ka miisaamaya leeyahay, saaxiibyaal. Marka waxaa isleeyahay Bernardo xilligan koob badan baahi uma qabee, meel uu lacag fiican ka qaadanayo. Sidoo kalena yaana ka hilmaamin waxyaabaha muhiimka waxaa ku jira uu leeyahay position sax inuu heli karo, line up inuu heli karo iyo koox boos loo dagaalamayo ayna caqabad ay noqon kartaa. Atletico de Madrid oo kale, Koke iyo ciyaartooy noocaas oo kale ah ka yaacayaan xilli ciyaareedkan, waa suuragal inuu fursad badan ka helo leeyahay. Mushaaraadka dhanka la yihahda Barcelona inay kaga fiican yihiin, sidoo kalena dhanka sanadahane inay Atletico u badan tahay ayaa la dareemayaa, saaxiibyaal. Barcelona ninka Morha waxay u rabaan mushaar badan uma hayaan, sidoo kalena squad player ahaana u rabaan, maadaama dhexdooda xoogaa macquul dada ay haystaan. Waxay u baahan yihiin nin experience kulamada qaar ay isticmaalaan, sidoo kalena kooban ku ballan qaadaynaa ay leeyihiin. Laakiin Atletico de Madrid mushaar fiicanay ula diyaar yihiin aan leeyahay, boos joogtaha uu ka heli karaa, longevity markii la yidhahdana waqti dheer qandaraas ahna diyaar u noqon karaa. So waxaa leeyahay hadda waxay u badan tahay inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, oo halkaasi uu noqon doono meesha uu bustiisa dhigta, saaxiibayaal.
Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta aan kusoo xiraya, saaxiibyaal, wuxuu yahay ugu dambeyn Andres Iniesta, halyeygii xulka qaranka Isbaanishka iyo Barcelona, ugu dambeyn macalin ayuu noqda, saaxiibyaal. Waayihiisa macalinimo ayuu bilaabayaa. Waxa uuna qalinka ku duga, saaxiibyaal, heshiiska uu macalin ugu noqonayo kooxda Gulf United oo ka dhisan Imaaraadka. Kooxdan ayuu qandaraas la gala, saaxiibyaal, oo ugu noqonayo head coach, manager man, head coach ayuu ka noqonayaa, saaxiibyaal, kooxdan, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in Andres Iniesta waayihiisa macalinimo uu bilaabi doono xil ciyaareedkan. Ugu dambeynna Yurub waninkan waa imaan doonaa reality marka laga hadlo. Marka Andres Iniesta in badan haddaa soo daawana isagoo player, haddeertaan, saaxiib yaal, isaga oo suudkiisa wata, macalin ah, tactical bixinaya ayaa la arki doonaa. Inta badanna Iniesta, maadaama uu waayihiis ugu badnaa banooni lahaay iyo position sida Fabregas iyo Xavi, macalimiintii nooca qadka dhexe ragga ciyaari jira ahaa, waxaa laleeyahay banooni baas ku dhisan oo soo jiidasho leh ayaa la filaya inay DNA giisa noqon doonto. Nasiib wacanaan leenahay ninkaa lagu magacaabo Andres Iniesta. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijka caawa, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena xilliga dambe ee caawa iyo noo balla, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.